Waxaan rabaa abbaayo hooyo inay la hadasho. Waxay ku tiri anigaa u tagaayo. Way u tagtay. Waxay ku dhahday, hooyo macaan, wiilka walaalkay 24-ka saaca uu isoo wacaya, waxa uu ka murgayana waxay tahay codkaaga ayuu u baahan yahay. Hooyo, shalay wixii dhaceen way dhaceen, haddaa lacagtiisa haysid iyo haddii maaragtay lacagtaa ay dhuntay, hooyo maanta wuxuu u baahan yahay codkaaga iyo ducadaada. Markaasay dhahday, maya, ma laga yaabo inaan la hadlo, agteydana wuu ka dhintay. Ee hooyo macaan, wiilkii haddii dhaqaalihiisii adiga a haysid, ee maanta haddana uu dhehaynin dhaqaalahaygaan rabaa, hooyaday iyo ducadeedaan rabaa uu leeyahay, hooyo macaan, muxuu kaa galabsaday maanta? Isagaaba lacagtii uu hayay oo dhan adigu faraha inuu kaa saaray, maanta adiga lagaa soo saari waaye. Hooyo, maanta ducadaadu u baahan yahay, codkaagu u baahan yahay. Hooyo, wiilkaa masaakiinka ee murugaysan, walaalkiisa agtiisa lagu dilay, ee maanta garab walaal aan haysanin, ee anaga oo gabdho ah walaal ah u nahay, midaana aan ka qabanaynin telefoonka, sababta ay ugu qabanaynin dhowr marna aan weydiiyey aan sheegaynin. Hooyo macaan, wiilkaa walaalkay ah, hooyo adiguna wiilkaa ah, halka wiil ee maantay koonka noo jooga ah, hooyo macaan, telefoonka ka qabo, ducadaada u baahan yahay, codkaagu u baahan yahay. Maya tiri, marna suuragal ma aha inaan la hadlo, wuu iga dhintay aniga. Wiilkayga kale siduu u dhintay ayuu kana u dhintay. Waa murug aada u xanuun badan. Anigu dhaqaalaha waxaa iga xanuun badnaa in hooyaday macaan maantay codkeeda aan haysanin, hooyaday oo nool maantay in telefoon ay iga qabanaynin. Waxay igu noqotay arrin murug ah, aada u xanuun badan, xanuun badan igu hayso, oo runtii dhaqaalihii shalay dhan aan iloobay, laakiin xanuunku igu weyn uu yahay anigoo hooyaday oo nool maanta inaan la hadli karin, waxna aan ka suubinin, wax aan ka suubiyey aynan jirin. Cid walba oo u tagtay, dad walba aan u diro ehel ah, hooyaday runtii ay dhahday maya, lagama yaabo inaan la hadlo. Runtii salaad walba aan tukado Ilaah ayaan baryaay, Ilaahayow Rabbiyow, hooyaday qalbigeeda isoo aadi. Ilaahayow, hooyaday waxay dhibsanaysa haddaan suubiyey, Ilaahow iga cafi. Ugu dambeyntii adigu 2 sano ayaan joogay oo hooyaday codkeeda aan maqlaynin, oo gabadha walaashay inaan soo waco keliya aan xaaladeeda ka wareysanaayo. Waxaan go'aansaday inaan soo baxo oo magaalada Muqdisho imaado, xaaskayga wado, aan hooyo dhankeeda geeyo. Waxaan imid magaalada Muqdisho, adigoo 2 isbuuc aan joogay. Gabadhii aan kaxeeyey, waan waday, hooyo agtoodaan tagay. Xaafadda hooyo kama aanan bilaabin, gabadha walaashay gurigeeda ayaan tagay. Iyadaa ila socotay wax walba, iyadaa guri noo diyaarisay. Halkii ayaan degnay. Galabkii ayaa aniga iyo gabadha walaashay israacnay, waayo xaaskayga buuqa iyo qeelada aniga hooyo wax walbaana dhexmari karo. Aniga walaashay ayaan galabkii soo baxnay. Gabadhii gurigan ku reebay xaaskayga, waayo hooyo haddaa u tagno wax walba meesha ka dhaco inay xaaskayga aragta ayaan diidayay. Waan soo baxnay, hooyaa u imaanay. Runtii hooyo wejigayga markay aragtay way jeesatay. Wax ku dhaha, hooyo macaan, anigu wiilkaaga ahay. Hooyo macaan, wax aan kaa haleeyay hadday jiraan, hooyo diyaar waxaan u ahay inaan kaaga hooydo. Hooyadayaa tahay hooyo. Hooyo, lacagtii shalay waxaasoo dhan adaa iga qiimo badan. Hooyo, wixii lacaga xagga iska dhig. Maanta waxaan halkaan u imid, hooyo, hooyonimadaadaa u baahanahay, ducadaadaa u baahanahay, hadalkaagana xariista leh aan hooyo u baahanahay. Maalka adduunka yaallan hooyo waxaa iga qiimo badan codkaaga iyo ducadaada. Hooyo, wiilkaaga ahay, hooyo macaan. Hooyo, haddii wax aan haleeyey ay jiraan, hooyo macaan, ii sheeg. Waxay dhahday, maya, mar raba inaan kula hadlo. Haddaa Ilaahay taqaano guriga iga baxa, mise anaa ka baxaya guriga. Haddaan isku qasbay oo inaa hooyo tuugo isku dayana, waa baxaya dhahday. Gabadha walaashay waxay ku dhahday, imtixaana meeshaan yaalo, bal adigu soo bax. Sidii ay kusoo raacay, xaafadaan kusoo noqday. Runtii anoo murugaysan, gabadhii way fahantay. Waxay tiri, walaal, markaasay ku dhahday, sidii waxay jiraan hooyo, maxaa kala soo kulantay? Markaas waxaan ku dhahay xaaskaygii, hooyaday ma aqaano waxay igu haysato. Si walbaan ula hadlay hooyaday, si walbaan u baryay. Maanta runtii dhaqaale xanuun iguma haayo, dhaqaale waa waxa shaqaysan karo. Ducadeedaa u baahanahay, hadalkeedaa u baahanahay. Markaasay dhahday, anigana aa u tago hooyo, waxaa laga yaabaa inay wax un isbedelaan. Waxaa ku dhahay, wallahi way adag tahay, waayo hooyo anigay dhashay, wuu iga dhintay dhahoosa, gabar aan qaba halkee joogtaa? Adigu ugu dambeyn gabadha walaashay ah waxay tiri, bal aan fiirino, waxaa laga yaabaa in maaragtay gabadhan waa guursana aa dhahda, xataa hooyo inay kugu xanaaqsantay, bal aan u geeya aan aragno. Galab ayaa xaaskayga iyo gabadhii walaashay israaceen, xaafadda hooyay tageen. Gabadha walaashay waxay ku dhahday, maanta gabadhan waa gabadha walaalkeena uu qabo, adigana kuu timaaday. Markaase waxay dhahday, haddaa Ilaahay taqaano Gabadhan guriga ha layga bixiyo. Hooyaday waxay ahayd qof runtii dadka aada u wanaajiyo, dabeecad cusub oo aanan maarata qofka ka gamasho lahayn ayaa la soo baxday. Runtii gabadhii oo oynayso, xataa gabadha walaashay oynayso, ayaa xaafaddii kusoo laabteen. Markaasaan ku dhahay, waxba ha oynin, tan waa imtixaan ah adduunka ku mareyno. Waalidkeena way noo soo dhibtoodeen, maantana maaragtay dee waalidkeeni waxaan kala kulanno waa ku qasbannahay inaan ku sabarno. Ugu dambeyntii waan soo baxnay, anigoo hooyaday farxad ka helin, ducadeedii soo helin ayaan soo baxnay. Magaalada Muqdisho ayaan sidii ku imid. Dhowr maalin aan joogay, anigu waan soo baxay, South Africa ayaan kusoo noqday. Abti ayaan u sheegay, wax ku dhaha, abti, si walba aan hooyo ula soo hadlay, si walba aan hooyo wax ugu soo sheegay, waan ka soo quustay. Markaasuu abti wuxuu igu dhahay, wixii jiro Ilaaha og, wax yar meeshaas ma yaalaane, wixii jira wiilkaygiyo Ilaah ayaa og. Hooyadaa salaada ayaan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay xaqa soo fahansiiyo. Ugu dambeyntii aniga gabadhaydii uur ayay i yeelatay, alxamdulilaah, wiil ayaa Ilaahayna siiyey. Mar walba waxaan isku dayayay hooyadii farxaddeeda iyo ducadeeda inaan helo, laakiin way igu adkaatay runtii. Ugu dambeyntii xaaskayga iyo wiilkaa ii dhashay waan soo kaxaystay, maantay South Africa igula nool yihiin. Runtii waxaa dhibaato iyo murug igu filan in aniga hooyaday si walba oo lala hadlay hooyaday maaragtay ay maanta ila hadlaynin. Maanta hooyaday ducadeeda aan haysan. Alxamdulilah, shalay markaa South Africa joogay shaqaalaan ahaa, maanta runtii dukaam aniga aan leeyahay ayaa laiga shaqeeyaa nolosheeda, alxamdulilah. Laakiin maxay taraysaa? Mal adduunya muxuu tarayaa? Waxaan ahay nin hooyadiis ay ka caraysan tahay, waxay ugu caraysan tahay aanan garanaynin. Xataa mar abtigaya wuxuu dhahay, wuxuu kaa hadlayay sheeg, ma gabadha uu guursaday ayaa u diidan tahay? Markaasay tiri maya, laakiin anigaa rabin wiilkaas. Runtii nolosha waalid la'aan, si walba aad u weyn tahay, si walbaa dhaqaale u haysatid, si walba aa nolosha horumar uga soo biso, haddii ducada waalidkaaga haysanin, haddii hadalka waalidkaaga aadan haysanin, runtii aad bay u xanuun badanta. Anigu maanta hooyadii way nooshahay, ducadeeda ma haysto, farxaddeeda ma haysto, hadalkeeda naxariista badan aan ka heli jiray intaba ma haysto. Runtii sababta ugu weyn aan qisadan maanta usoo gudbiyey waxay tahay, waxaa laga yaabaa in dad badan oo Soomaaliyeed muuqaalkan haddii uu gaaro ay ii duceeyaan, waayo anigu maantay alxamdulilaah dhaqaale waan haystaa, qoys qurux badan waan haystaa, laakiin hooyaday oo dunida igu muhiimsan farxaddeeda iyo ducadeeda ma haysto intaba. Inay iisoo duceysaan in Ilaahay qalbiga hooyaday uu isoo aadiyo. Kama quusan, kamana quusan doono, waayo qof ka maarmo hooyo oo dunidaa saaran ma jiro. Waxba uma dhimin hooyaday aniga. Dhaqaalahaasna hadday maarata dhaqaalihii gabadha walaashay ee ganacsi inay ku gashay ee la gubay la sheegaya hadday yihiin, aniga hooyadii ayaa iga qiimo badan. Wax walba oo aan ahay maanta iidan kusoo gaaray, wax walba oo maanta aan ahay iidaa iga soo dhigtay. Laakiin runtii waalid la-aantiisa adduunyada waa dhibaato. Nolosha maantay mugdi ayaan dareemayaa, ciil ayaan dareemayaa. Runtii waxaa laga yaabaa qisadayda dad badan markay arkaan inay aada ula yaabaan, ehelkii aaday ula yaabeen. Runtii aniga marka qaar waan iska ilmeeyaa. Waxaa dhan ee isoo maray waxaa iga daran maanta in hooyaday oo nool codkeeda aan maqlaynin, hadalkeeda aan maqlaynin. Walaalahaygoo iisoo duceeya. Runtii xaas wanaagsan iyo owlaad Ilaahay waa isiiyey, laakiin weli waxbaan tuhmayaa. Waalid lagama maarmo, ducadooda, hadalkooda intaba lagama maarmo. Iisoo duceeya qalbiga hooyaday inuu Ilaahay isoo aadiyo. Runtii wax walba waan u soobiyey, culimo badan waan la hadlay, waxay igu dhaheen hooyadaa mar walba u duceey, laakiin adigu wax dembi ah kuma lihid. Laakiin sidaasay tahay, mar walba qalbiga ayaa iga taalaa, mar walba waan la murugoodaa, waayo waalid lagama maarmo. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro iisoo duceeya. Alxamdulilah, xaas wanaagsan oo dhibaato walba ila soo martay waan haystaa, laakiin waalidkeygii, hooyaday macaan, farxaddaydii ahayd, indhahaygii ahayd, qalbigaygii ahayd, nuurkaygii ahayd ayaa maantay la ahay. Codkeeda haysanin, farxaddeeda haysanin, ducadeeda haysanin. Heer walba aan gaaro, haddayba duco waalid iga maqanta, hadal waalid iga maqan yahay, farxad waalid iga maqan tahay, waxaan aaminsanahay in runtii eber aan joogo. Walaalahaygii oo iisoo duceeya. Inta waalidkooda ay ka maqan yihiin Allah u sahlo.
Inta waalidkooda uu ka geeriyoodeen Allah u naxariisto. Waalid la'aan nolosha xaqiiq waxaa ah inay mugdi tahay, waayo hooyadayo nool oo maanta inay caafimaad qabta aan ogahay, laakiin codkeedii iyo farxaddeedii aan maqlaynin, aan arkaynin ayaa murug runtii dareemaayo. Qofkay waalidkiis ka dhimatay way kasii xanuun badan tahay. Walaalahaygo iisoo duceeya, walaalahaygo iisoo duceeya in Ilaahay qalbiga hooyaday uu isoo aadiyo. Qof walba oo muuqaalkayga daawada ha iisoo duceeyo. Inaa ii ducaysaan intiina qof ka mid ah ayaa laga yaabaa ducadiisa inuu Ilaahay aqbalo oo hooyaday qalbigeeda, farxaddeeda iyo jacaylkeeda iyo ducadeeda aan ku helo. Walaalahaygo iisoo duceeya. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Noloshani waxyaabo badan ayay ku tusaysaa. Wiilkan hooyadiisa oo runtii shalay qasnad u ahayd, dhaqaalo walba uu shaqeeyo hooyadiisa uu u dhiibanayay oo uu ku kalsoonaa, uu aaminsanaa. Waayo maanta qof lagu kalsoonaado hooyo qof ka weyn ma jiro runtii. Ugu dambeyn gabadha aabbaheeda markuu la fadhiistay uu xaqiiqda u sheegay, bal fiiri, hooyadiisaa lacagtuu u dhiibanayay uu ka waayey. Markaasuu gabadhii uu doontay aabbaheedna wuxuu ku yidhi, dhib ma lahan hooyo, wixii ay kaa hayso ducaa ku helaysaa. Anigana maaragtay gabadheyda wiil iga soo doontay ee diyaar u ahaa guur in maantay wax la'aan darteeda uu u noqdo, maya, ma dhacaysa taas. Anigaa aabbaha ah, gabadheyda farxaddeedana waan jeclahay. Waayo aabbaha wuxuu ogaa 5 sano inuu xiriirkooda socday uu maaragtay wax walba ku baxay, gabadha aabbaheeda bixiyey. Runtii nasabnimada Ilaahay meel aad wax ka filaysane inaad ka weysa wuu awoodaa, meel aad wax ka filayninne inuu kaa siiyo maaragtay Ilaahay wuu awoodaa. Hooyadii lacagtii ku aruursanayay ayuu soo waayey. Gabadhii uu doontay aabbaheeda ayaa u guuriyey oo wax walba ku baxay bixiyey. Bal fiiri adduunyada, ehelkiisii waalidkiisii ayaa soo xumeeyey, gabadhii maaragtay uu doontay waalidkeedii ayaa qiimeeyey. Runtii Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidul ciqaab. Qisadan maxaan ka baranaynaa? Waxyaabo badan ayaan ka baranaynaa. In maaragtay la quusanin, meel aad isku halaynaysidna wax aad ka weyn kartid, meel aad waxba ka filaynin Ilaahay uu wax kaa siin karo. Adduunyadaas ayaan ku noolnahay. Markaasaa markaa wax weysane aad murgaysaa, markaa wax heshidna aad farxaysaa. Mar walba Ilaahay ku shukri, Ilaahay ku xamdi haddii aad wax hesho iyo haddii aad weyso. Waxaa haysatidna waa weyn kartaa, wax aa weysana si sahlan waad ku heli kartaa. Bal gabadhii uu doontay aabbaheeda ayaa maaragtay wixii uu ku aroosaya bixiyey, halka hooyadiis wuxuu ku aruursanayana uu ka soo waayey. Marka taas waxayna tusaysaa in aanan la quusanin, aan rajo beelin. Waxaa haysatidna aa weyn kartid, waxa aa weysana si sahlan aa ku heli kartid. Taasi waa kow. Labo, ogow mar walba waalidkaaga waxaa kala kulanto inay duca kuu noqonayso. Adigu keliya habaarka iska ilaali, adigu keliya waalidkaaga ha dhibaateynin, laakiin culays walba oo dhanka waalidkaaga kaaga imaado adigu duca ayay kuu noqonaysaa. Waayo waalidka mar walba waa waalid, gar i gardaraba waalidka ayaa saxan. Bal hadda waalidkiisu wax ka soo waayay, waalidkiis kale wax ka helay, alxamdu lilah. Aanu ducayno wiilka walaalkeena ah. Maantay dhaqaale uma murugaysna, alxamdu lilah. Gabadhii baariyadda ahayd, wanaagsanayd, Ilaahay ubadu ka siiyey oo maantay maarata dhib iyo dheef soo wada qaybsadeen, maantana ay wada nool yihiin. Maantay muxuu rabaa? Ma lacag? Maya. Wuxuu rabaa ducada waalidkiisa, farxadda waalidkiisa. Dhammaanteen aanu ducayno in wiilkaa Ilaahay hooyadiisa qalbigiisa usoo aadiyo. Hooyo walba ubadkeeda siday ugu fikiraysa inay ugu fikirto, siduu hooyadii u jecel yahay inay u jeclaato, aan Ilaahay u tuugno. Qof walba oo muuqaalkan daawado runtii waad dareemi kartaa qiimaha hooyo ay leedahay, naxariista hooyo, ducadeeda. Qof walba oo maanta hooyadii dhimatay xanuun ayuu ku jiraa. Bal ka waran qofka hooyadii u nooshahay aana duca ka haysanin, farxad ka haysanin? Soo dhibaato maaha? Waa xanuun runtii. Aanu ducayno wiilka walaalkeena ah in Ilaahay qalbiga hooyadii uu soo aadiyo. Dhaqaale waa wax la helo, maanta buu haystaa, alxamdulilah, laakiin inuu hooyadiis helo, farxaddii iyo jacaylkii hooyo helo, aan ugu ducayno si niya aan ugu ducayno. Qof walba salaada ugu horeysa markuu muuqaalkan daawado ha u duceeyo wiilka walaalkeena ah in hooyadii Ilaahay qalbiga u soo aadiyo. Ubad iyo waalidkiisa siday isku jecel yihiin inay isku jeclaadaan, qalbiga usoo aadiyo, aan ugu ducayno. Maxaan ka baranaynaa qisadan? Waayo qiso walba aan noo soo gudbiyo waa inaan cashir ka barannaa. Muxuu yahay cashirka? Kow, ehelkaaga haddii ay ku xumeeyaan haraja beelin. Ilaahay dadka ummadda ayuu ehelkaaga dhigayaa. Hooyadiis ayaa maaragtay dhaqaalihii uu hayay uu ka soo waayey. Gabadhii uu doontay aabbaheeda ayaa maaragtay wax walba bixiyey.
Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidul ciqaab. Ha quusanin, ha rajo beelin. Walaashiisa ayaa qiimeyn weysa oo ixtiraam weysay midii hooyo haysay. Gabadhii 5 sano ka hor uu bartay ayaa maaragtay Ilaahay u bedel u siiyey. Ogow marka in adduunyada intaad nooshahay aad rajo beelin. Adigu Ilaahay isku xir keliya, taladaadana Ilaahay u dhiibo. Qof Ilaahay talada saartay meel cidlay kuma dhacaayo. Marka qisadan qof walba oo daawaday waa inuu cashir ka bartaa. Mar walba waalidkaaga baaray u noqo. Haddii waalidkaaga dhankooda dhibaato ah ka aragto, adigu waalidkaaga oo keliya fiiri, waxyaabaha ay suubinaynaa fiirin, ducadooda, hadalkooda, sida aa ku heli lahayd. Wax walbaa kala kulantay intaas ayaa kaaga weyn. Lacagna wax la sheega maaha maanta. Waa kan, alxamdulilah, maanta uu shaqaystay, laakiin muhiimadda waa inuu hooyadii helaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta waalidkooda ay ka dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigooda waasac Ilaahay ugu dhigo. Inta waalidkooda ay u nooshahay oo farxad ku wada noolne, Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Inta waalidkooda ay ka fog yihiin oo maaragtay xumaan ay dhex taalane, in Ilaahay xumaanta uu ka dhex saaro. Waalid marna lagama maarmo, marna lagama maarmo waalidka. Ilaahay waalidiinta cimri dheer iyo caafimaad ha noo siiyo. Inta waalidkooda ay ka caraysan yihiin, Ilaahay qalbigooda wanaag iyo farxada ha u geliyo. Inta maanta aana duco waalid haysanin, Ilaahay waxaan ka baryayaa in duco waalid ay helaan. Waxa wax lagu yahay, wax lagu noqdo waa duco waalide. Waalidkiina ka ducaysta. Hadday waalidkiina si a ka aragtaan, ha quusanina, ha rajo beelinina. Mar walba Ilaahay barya, wax walba way hagaagayaan. Waa rajeynayaa qisadan inaan wax badan ka faa'iideyno. Muhiimadda ugu weyn waa inaa waalidkaaga wax walba oo ay kugu suubiyaan aa ku sabarto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiilkaa in hooyadiisa qalbiga Ilaahay usoo aadiyo, Ilaahay isagana qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo. Aanu ducayno wiilka walaalkeena ah. Walaal, waxaa ku leeyahay aniga, salaad walba aad tukato, ducada badi, sadaqada badi. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay waxaan ka baryayaa adigoo nool iyo hooyadaayoo nool, sida shalaa isku aheedeen aa isku noqotaan ay ka badan. Hooyadaa ducadeeda iyo farxadeeda inaa hesho ayaa Ilaahay kaaga baryayaa. Waana ku mahadsan tahay qisadaada aan wax badan ka faa'iideyno. Runtii walaalkaygiiyow, adduunyadu waa imtixaan. Qof walba oo nool meel ayaa Ilaahay ku imtixaamaa. Adiguna kan waa ka gudbaysaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waa kuu soo duceynaynaa aniga iyo team Hiigsi Number One inuu Ilaahay culayska kaa saaro, hooyadaa farxaddeeda inaa hesho, ducadeeda hesho, hadalkeeda macaanaa hesho ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Adigoona salaad walba aad tukato, Ilaahay baryi, sadaqadana badso. U duceeya wiilka walaalkeena ah. Runtii mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa in waxaan ka faa'iidno, cashirna aynoo noqoto. Waa rajeynayaa in wiilka walaalkeena aa u duceyso. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.